Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiir. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Cajigan diini wuxuu ku saabsan axabul acmaal ila Allaahi adwamuhaa. Camalada Alla ugu jecel yahay Ilaahay caza wajalla waa cilmiga camalka la daa'imo ee saalixa ah buuri. Ilaahay caza wajalla wuxuu amray in acmaasha aynu ula nimaadno iyo cibaadada aynu cibaadaysananaba muddata xayaatina, nolosheennu siday u dhan tahay, inaynaan kala goynin camalka wanaagsan ayaa Ilaahay ugu jecel yahay buuri. Kama qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilaahay baa rasuulka Maxamed ku amray sala allahu caleyh wasalam in cibaadada uu la yimaado ilaa inta yaqiintu imanayso oo geerida ah buuri. Taasaa lagu amray islaamka oo dhanna iyo caalamul Islaam in axad waloo islaamiba cibaadadiisa ahaato tii daa'ima ee Ilaahay cibaadadu cibaadaysanaya aanu googoynin baa layidhi. Taasaa Ilaahay casa wajalla ku abaalmarinaya addoomihiisa wanaagsan in camalka ay daa'imaan ay ka helayaan naxariis. Kama qaala taala: ina aladii qaaluu rabbuna Allah suma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay baa le kuwa istiqaamo ku toosnaaday ee Rabbigood waxdaaniyadiisii iyo risaaladii nebiga dhab u qaatay, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aha oo aakhire kama cabsadaan, walaa hum yaxzanuun, mana murugoodaan, adduunyada waxay kaga baxayaana kama murugoodaan buuri. Taasaa Ilaahay nagu amrayaa in cibaadadeennu ay ahaato daa'im, camalka saalixa ah aynaan kala goynin buuri. Taasaa rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam inoo caddeeyay: axabul acmaali ilallaahi adwamuhaa. Camalada Alla ugu jecel yahay waa camalkiisa camalka la daa'imo, haba koobnaadee buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu camalka saalixa u dadaallo oo inaan kala goynin, oo camalkii wanaagsanaan soo samayna bishii kariimka ahayd aynaan camal xun ka dambaysinine, camalka saalixa aanu sidaa u sii wadno, mithla iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila buuri. In camalada aynu daa'imno sida oogista salaada oo tirarkii islaamka ah, iyo bixinta zakada oo iskaalmayntii islaamka ah, iyo Ramadaan bisha bisheeda wakhtiga la gaadho oo ruuxii caafimaad markuu Alla siiyo uu isna sidaa ku guto bishii kariimka ahayd, iyo xaramka oo marka Ilaahay xoolo ku siiyo aad ku tagto aanaad ku bakhayline aad soo gudato isna buuri. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen inaynu ku dadaallo camalada saalixa ah inta nolosheenna baaqi ay tahay buuri. Ilaahayna ballan buu u qaaday addoommaha ku dadaala xaqa oogitaankiisa inuu u nusraynayo Ilaahay caza wajalla, kama qaala tacaala: walayansurana allaha man yansuru ina allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay dhaar buu ku maray inuu kaalmaynayo kuwa xaqa u hiiliya ee xaqa u nusraynaya. Ilaahayna waa awood buu leeyahay, waana casiiz oo khalqiga dhammaanba khaalib buu ka yahay. Ilaahay addoomihiisa wax ka hor iman karaa Alla amarkiisa ma jira buuri. Taasuu Alla inagu baraarujinayaa in cibaadaadka aynu daa'imno wakhtiyada Ilaahay kugu deeqo deganaansho beledkaagii Ilaahay kugu siiyo iyo nusrayn Ilaahay ku nusreeyey wakhtiga aad hesho. Ilaahay wuxuu amray in loo dadaalayo dadka islaamka iyo kooda madaxda ah, kooda maalqabeenka ah, kooda aqoon-yahanka ah, dhammaanba khalqigu inay amarka Alle u hoggaansamaan buu yidhi. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahow cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilah baa le kuwa aanu makaninay ardadoodii, beledkoodii aanu siinay, deganaansho ku siinay. Ilaahay caza wajalla waxaanu u nusraynay wixii cadow ku ahaan aan uga nusraynay. Ilaahay waxay qabtaan waxa weyn buu yidhi: aqaama asalaa, oogista salaada tiirarka islaamka, wa aatawu zakaa, iyo bixinta zakada oo iskaalmayn dhexdooda ah, wa amaruu bilmacruuf, iyo wixii wanaago isfaraan, islaaxa ummadda, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda buui, wanahu cani ilmunkar, wixii xun ay isaga digaan, fitnada iyo shaqaaqada iyo qabaliyada oo aanay diin ka dhiganine ay sidii Alla ugu talagalay u fahmaan, tacaaruf in laysku aqoonsado buuri, munkarkana ay ka fogaadaan dhammaanba noocyihiisa kala duwan buuri. Walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay waxa u sugnaaday amuur oo dhan cidhibteeda xaggiisaa loo celin. Ilaahay caza wajalla khalqigiisna waa ka abaalmarinayaa wixii ay qabanayeen adduunyadan maalmihii ay joogeen buu yidhi. Taasaan isfaraynaa inaan ka shaqayno wax khayraada oo aynu camal saalixa iyo islaaxa ummadda, waayo diiniyan waxaa aasaas u ah islaamku. Haddii dhibaataba timaado, islaax in laga dhex sameeyo ayay diinteennu faraysaa oo dadka la islaaxiyo, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum Ilaa man amara bisadaqa wamacruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa la khayr kuma jiro dadku waxyaabaha ay ku haasaawayaan, shirarka iyo faqa ay leeyihiin, kulamaday samaynayaan khalqigu dhammaanba khayr kuma jira ilaa saddex buu Ilaahay ka soo reebay. Ciddii waxaysa siin taraysa dadka in laiskaalmeeyo, agoomaha la kaalmeeyo, masaakiinta la kaalmeeyo, danyarta la kaalmeeyo. Ilaahay raalli buu ka yahay qowlkii iyo ficilkiisaba. Macruuf ciddii dadka faraysana, shareecadii islaamka wixii macruuf ahaa iyo xaqa faafintiisa, dacwada islaamnimada, xaqa caddayntiisa, macruufka ciddii faraysana Ilaahay raalli buu ka yahay. Islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda islaax in laga dhex sameeyana, oo dadkii walaalaha islaamka ahaa haddii dhibaataba dhacdo in la islaaxiyo diiniyan aasaas bay u tahay islaamku, in dadkii islaax dhexdooda laga sameeyo, wadajirkooda lasoo celiyo, walaalnimadii lasoo celiyo, iimaankii islaamnimadii lasoo dabaalo, si ay u ahaadaan dad wada jira oo walaala ah, oo labada diinta ayaa walaalaysa islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilahay baa le mu'miniintu waa walaalo ee walaalnimada dhexdiina wanaajiya buuri. Waxaa kaloo Ilaahay nagu baraarujinayaa oogista salaaduhu in ay ka mid tahay tiirarka waaweyn ee islaamka. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay baa le xafida oo daa'ima salaadaha shanta ah iyo salaada dhexe oo salaat alcasri ayaa lagu magacaabay culamaau tafsiir. Salaada dhexena waa casarka oo shantun ka mid ah. Ilaahayna isu taaga idinkoo khushuucsan oo Ilaahay caza wajalla u khushuucaya Ilaahay caza wajalla rabbi alcaalamiin. Taasaa rasuulkana la su'aalay camalada lala yimaado camalka ugu afdalsan baa nabigeena la su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Afdalul acmaal, nebi allow maxaa ugu fadli badan baa la su'aalay. Rasuulku sala allahu aleyh jawaab cad wuxuu nagu siiyey: asalaatu liwaqtihaa, salaad wakhtigeedii la oogaa ugu fadli badan. Haddana maxaa ku xiga, nebi allow? Birulwaalideyn, waalidiinta samafalkooda, in waalidkii loo samafalo qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba wax wanaagsan loogu samafalo. Waxaa kaloo la weydiiyey maxaa ku sii xiga? Aljihaadu fii sabiili illah liiclaa'i kelimatillaahi, in loo shahiido kelimada Ilaahay inay sarrayso ayaa iyaduna ka mida buuri inta rasuulku ina amray buuri. Waxaase laga digayaa alqabaliya, in la isku dilo diinteennu ma ogola. Tafaaqul in la isku dilo ma ogola. In had iyo jeer laysu xoog sheegto ma ogola, oo labada diiniyan shahiidkii ma soo gelayaan. Fitnada oo kale labadii islaamka ahaa ee isdilayey diiniyan waa laga digay. Waxaase dhexdooda diintu ay amraysaa islaax, in la islaaxiyo oo walaalihii islaamkaa la islaaxiyo dhexdooda ayay diinteennu faraysaa, oo heshiis dadkii laga dhex rido. Sidaa darteed waxaan faraynaa dariiqa islaamka in la wada qaado ayaa wanaagsan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo, calanka tawxiidkii dowladnimada Allaha ciseeyo, jundiga difaacayana Allaha guuleeyo, amuureenna khayr Allaha ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.